Maxaa ku soo kordhay sanadkan sii dhammaanaya dekedda caalamiga ah ee Berbera? Inta caalamiga ah iyo ta guduhuba dekedda weyn ee Berbera sanadkan waxay u ahayd sanad wax badani u soo kordheen, haddii ay noqon lahayd ganacsiga caadiga ah oo si xawli ah uga sii socda dekedda weyn ee Berbera, isla markaana sii libilaabmaya, iyo maraakiibta waaweyn oo kusoo xidhanayay dekedda weyn ee magaalada Berbera sanadkani 2023-ka. Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo wakhtiyo kala duwan la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go-an tahay horumarinta iyo sare u qaadidda dekedda caalamiga ee Berbera adeegyadeeda.
Somaliland Port Authority, DP World, Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin taariikhi ah. Markabkii ugu weynaa ee abid ku soo xidha dekedda Berbera waa kan ku soo xidhay maanta. Ilaahay baa mahad leh. Waa 328 mitir. Insha Allahu in badan baanu ka shaqaynaynay inay hawshani hirgasho, tacab badan dabadii, maadaama ay ku qanceen maraakiibtii waaweynaa isbeddelka aanu ku samaynay dekedda inay ku soo xidhaan si ay mothershipka u yimaadaan. Markabka intaa la eeg wuxuu qaadayaa 10,000 oo konteynar. Iminka 8,000 iyo dhowr boqol baa saaran. Waa maalin taariikhi ah horumarka qarankan ka socda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inuu kanka ku xigaana ka sii weynaan doono insha Allahu. Maalinba maalinta ka dambaysta Somaliland waxay dhigaysaa rikoodh cusub. In badan mar haddii dekedii la dhisay, tacab badan baanu gelinay inuu markabkii ugu weynaa yimaado ee mothershipkaa. In badan baan hadal hayn jiray. Ilaahay baa mahad leh.
Wufuud kala duwan ayaa isla sanadkan sii dhammaanaya ee 2023-ka waxa ay booqdeen dekedda weyn ee magaalada Berbera, iyadoo ay soo jiidatay shaqada ka socota dekedda Berbera iyo hanaanka casriga ee ay ku shaqayso dekedda caalamiga ee Berbera. Geesta kale, warbaahinta caalamiga ayaa wararkeeda ku faahfaahisay ahamiyadda weyn ee ay dekedda weyn ee magaalada Berbera u leedahay geeska Afrika iyo dhammaan caalamkaba. Qaybta suuqa ganacsiga xorta ah oo ah qeyb muhiim u ah dhinaca ganacsiga iyo kobaca ciirtaba ayaa sanadkan sii dhammaanaya waxaa lagu soo kordhiyey dekeda weyn ee magaalada Berbera, iyada oo kaalin laxaad leh guud ahaanba dekeda weyn iyo qeybahayga kala duwan ay ka qaataan dhaqaalaha iyo dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland.